Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta canaantay, isla caawana waa ay iscasileen wasiiradii ugu badnaa oo ka tirsan xukuumadda Dan Qaran oo uu hogaamiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa runta u sheegay ka hor inta uusan u safrin Kambaala. Shirkii golaha wasiirada ee maantana isaga ayaa shir guddoominay. Waxa uu amray isla markaasina uu faray inay dib u celiyaan baasaboorka Kenyaatiga oo ay haystaan oo ay u go'aan midka Soomaaliga ah, maadaama dhowaan bahdil ay la kulantay dowladnimada Soomaaliya oo wasiiru doolihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ma celin karaan baasaboorka Kenyaatiga ah, sababtoo ah dhul bay ka gateen dalkaas, waa ay maalgeliyeen oo waa ay dhiseen daaro qurux badan iyo dabaqyo ayay ka taageen, sidoo kalena ganacsiyo ayay ku leeyihiin. Waxa ay door bidayaan wakhti xaadirkan oo aan kula hadlayay in ay ka tagaan oo ay iska casilaan xilalka ay ugu magacaaban yihiin dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiibay. Xog faahfaahsan iyo, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad dhanka kale daawan doontaan oo barnaamijkan idinkula wadaagaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay go'aan cusub oo la xiriira howlgalka AUSSOM xilli walaac xoogan uu ka taagan yahay. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu shir guddoomiyey kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xilli ay magaalada Muqdisho ka maqan yihiin ra-iisul wasaarihii dalka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac. Jaamac ayaa jira Galmudug, halkaasi ayuuna u tegey ololaha doorashada, isaga oo u shidaya oo u camirayay munaasabadii Gaalkacyo uu ku qabsaday Liibaan Shuluq. Ninkan kama soo jeeda Galmudug, kamana codeynayn, laakiin keliya waxa uu dardar gelinayay doorashada dadka, ayuuna ku dhiirigelinay in ay codeeyaan oo ay ku cilbaxaan codkooda. Ra-iisul wasaare Xamsena waxa uu ku maqan yahay waddanka Masar. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda dalka. Sidoo kale waxaa kulanka golaha wasiirada lagu soo bandhigay warbixinno muujinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada qalabka sida ay sameeyeen iyo guulaha la xaqiijiyey ee la gaaray, kuwaasi oo jab weyn gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab. Intaasi kadib golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka diiwaangelinta iyo sidoo kale ruqsadsiinta ganacsiyada iyo heshiis is-afgarada oo u dhexeeya agaasinka guud ee arrimaha diinta ee madaxtooyada Turkiga iyo sidoo kale wasaaradda owqaafta iyo arrimaha Islaamka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka golaha wasiirada ayaa dhanka kale waxaa lagu adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii laba jibaari doonto dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida, kobaca dhaqaalaha iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Waxaa kale oo ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adaha dowladda si loo gaaro Soomaaliya nabdoon, midaysan oo horumar leh. Xukuumadda Soomaaliya ayaa haatan waxay ku hoolan tahay qorshayaal lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka dalka, iyadoo oo Galmudugna maanta looga dareeray doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka oo lagu soo dooranayo hanaan qof iyo cod ah. Markii intaasi laga yimaado kulankii waxyaabihii looga hadlay, canaan iyo bahdilaad iyo sidoo kale ihaano ayaa la isugu daray golihii wasiirada. Wasiirada heesta baasaboorka Kenyaatiga ah ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ugu joogjoogsaday oo kabaha uu la dulmaray. Waxa uu yidhi: "Waa inaad celisaan baasaboorka Kenyaatiga oo aa u go'daan midka Soomaaliga ah. Haddii aadan celin karinna waa inaad xilalka ka tagtaan." Waa ay yaabeen, weliba wax ay sameeyaan ayay garan waayeen. Xasan Sheekhna hadalkan waxaa ka keenay baa laleeyahay caro ee ka dhalatay in wasiiru doolihiisa madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari dib looga soo celiyo garoonka diyuuradaha Nairobi ee Jomo Kenyatta, loona ogolaan waayo in magaalada Nairobi uu gudaha u galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa inagu maqaalo ah oo aanu helaynaa xog sheegaysa in wasiirada qaar ay yidhaahdeen: "Istiqaalada ayaaba u gudbinaynaa odayga duqa, waanu ka tegaynaa."
Meesha uu ku keeni karana ha ku keeno. Annaga Kenya iyo sidoo kale baasaboorkeeda ma celin karno, sabab la xiriira in halkaasi aanu ku leenahay ganacsiyo iyo sidoo kale guryo aanu dhisanay oo aanu ku maalgelinay lacagaheenna. Markii hore ayayba ku heleen dhib iyo rafaad baasaboorkaas, hadda inay celiyaan marka waxay ka doorbidayaan inay xilalka iyo sidoo kale shaqooyinka ay ka tagaan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Dhinaca kale, haddii ay eegno dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Cumar Maxamed oo loo yaqaano Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uusan deg deg uga bixin dalka, uuna sii socon doono ilaa iyo 2 sano, xilli uu wajahayo caqabado la xiriira maalgelin. Wasiiru dowluhu waxa uu sheegay in shirka ay ka qaybgalayaan madaxda dalalka ciidamada ka jooga Soomaaliya, wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada, uu diradda saari doono sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha dhaqaale ee soo wajahay howlgalka AUSSOM, islamarkaana loo sii wadi lahaa taageerada amniga Soomaaliya. Wuxuu sheegay in howlgalka AUSSOM uu ku tiirsan yahay laba tiir oo waaweyn oo kale ah gunnooyinka ciidamada iyo sidoo kale adeegyada saadka, kuwaas oo ay ku jiraan gaadiidka, caafimaadka, qalabka iyo sidoo kale adeegyada kale ee muhiimka u ah howlgalka. Cali Cumar Maxamed Cali Balcad ayaa xusay in walaaca ugu weyn uu ka dhashay dib u eegista uu Maraykanku ku wado taageerada uu siiya qaar ka mid a howlgallada caalamiga ah, taas oo uu sheegay inay dhalisay in la qiimeeyo qaabab cusub oo lagu sii wadi karo maalgelinta howlgalka ama loo diyaariyo qorshe kale oo lagu maareeyo haddii ay isbeddelo dhacaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in dowladda federaalka ay shirka la tegayso qorshe cad oo lagu doonayo in muddo 2 sano gudahooda ciidamada Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan mas-uuliyadda amniga dalka. Qorshahaasi ayuu sheegay in uu qayb ka yahay istaraatiijiyadda dowladda ee lagu dhisayo ciidan qaran oo isku filan. Wasiir dowluhu waxa uu tilmaamay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay horey markaasi ula wareegeen goobo badan oo ay maamuli jireen ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana qorshuhu yahay in si tartiib tartiiba loogu wareejiyo goobaha harsan, iyadoo la ilaalinayo xasiloonida amniga dalka. Isagoo ka hadlaya awoodda ciidamada Soomaaliyeed, Cali Balcad wuxuu sheegay in ciidamada qaranka ay yihiin kuwa hogaaminaya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, halka ciidamada AUSSOM-na ay inta badan ku sugan yihiin saldhigyada waaweyn iyo goobaha istaraatiijiga ah ay ka geystaan taageero iyo sugid amni. Gunnooyinka ciidamada ayaa waxaa muddo dheer maalgelin jiray Midowga Yurub, halka adeegyada saadka iyo sidoo kale taageerada farsamada ay bixin jireen Qaramada Midoobay, iyadoo loo marayo xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOS. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadkuna uu yahay 2026, waxaan joognaa xaruntii caasimaddii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Saacadduna hadda waa 6da maqribnimo. Warbixin iyo hadal jeedin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, bahda warbaahinta sharafta leh, dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 30, sanadku yahay 2026, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu wuxuu shacbiga Soomaaliyeed iyo warbaahinta iyo bahda doorashooyinka la wadaagayaa warbixinta gabagabada maalinta codbixinta codaynta ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horrayn, guddigu wuxuu ku faraxsan yahay in geedi socodka warbixintu uu guud ahaan u dhacay si nabad ah, nidaamsan, hufan, isla markaasna waafaqsan shuruucda habraacyada doorashada. Codbixiyaashii isdiiwaan geliyey waxay si xor ah ugu dareereen goobaha codbixinta, iyagoo muujinaya bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad muwaadinnimo. Ilaa iyo wakhtigan ee saacaddu ay tahay 6da maqribnimo ama 12ka maqribnimo, siduu qof walba u yaqaano, inta badan goobaha codbixintu ayaa si nabad ah u soo xirmay, iyadii howlihii codbixintu ku soo dhammaadeen jawi deggan oo amni iyo kala dambayn ah. Waxaase jira tiro kooban oo goobo codbixineed ah oo weli furan, taasoo ka dhalatay safaf dhaadheer oo codbixiyaasha iyo goobaha ka jiray xilliga rasmiga ah ee xiritaanka. Iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka iyo habraacyada guddiga, goobahaasi waxaa la xiri doonaa marka uu codkiisa dhiibto qofka ugu dambeeya ee safka ku jira wakhtiga rasmiga ah ee xiritaanka. Si loo xaqiijiyo In muwaadin kasta oo wakhtigiisu ku yimid goobta codbixinta uusan la kulmin, uusan lumin xuquuqdiisa dastuuriga ee codbixinta ah. Guddigu wuxuu si weyn ugu mahadcelinayaa shacbiga Galmudug sida mas-uuliyadda leh ee ay uga qayb qaateen doorashada, wuxuuna bogaadinayaa ciidamada amniga, shaqaalaha doorashada, kormeerayaasha, ururada siyaasadda, bulshada rayidka, warbaahinta iyo dhammaan bahweynta ee kaalinta muhiimka ka qaatay hirgelinta doorashada xorta ah, cadaalad ah ee lagu kalsoonaan karo ee ka dhacday dowlad goboleedka Galmudug State. Dhanka kale, guddigu wuxuu si dhow ula socdaa xogaha iyo muuqaalada laga baahinayey baraha bulshada intii ay socotay codbixintu. Waxaa nasiib darro ah in qaar ka mida muuqaalada lagu faafiye baraha bulshada ay yihiin kuwo si ulaka ah loogu marin habaabiye bulshada, looguna dhaawacayo sumcadda iyo kalsoonida iyo geedi socodka doorashada. Baaritaanada hordhaca ah ee guddigu sameeyey wuxuu muujinayaa in falalkan ay ku lug leeyihiin qaar ka mida taageerayaasha iyo murashaxiinta ururada siyaasadda, kuwaasoo halkii ay cabashooyinkooda u mari lahaayeen habraacyada sharcigu dhigayo, doortay inay bulshada ku faafiyaan xoga aan sax ahayn. Sidoo kale, guddigu wuxuu ogaaday arrin kale oo walaac leh, taasoo ah in qaar ka mida shakhsiyaadka ay ururada siyaasadeed u magacaabeen wakiiladooda goobaha codbixintu ay islamarkaasna yihiin murashaxiinta doorashada u tartamay, kuwaas oo markaan ogaanay inay yihiin murashaxiin aan bilownay inaan ka saarno oo aan u diidno inay noqdaan dad goobjoogayaal u ah ururada matala, maadaama ay yihiin murashaxiin. Iyadoo lagu kacay falal aan waafaqsanayn waajibaadka iyo mas-uuliyadda laga sugayo wakiilada goodbixinta, wakiilada waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan hufnaanta geedi socodka doorashada, kana fogaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladeyn kara habsami socodka codbixinta. Guddigu wuxuu caddaynayaa in dhammaan dhacdooyinkii si rasmi ah loo diiwaangeliyey, loona baarayo. Cid kasta oo lagu helo inay jebisay shuruucda doorashada, habraacyada guddiga ama xeerka anshaxa lagu maamulayo geedi socodka doorashada, lagu qaadi doono tallaabo uu sharcigu dhigayo, iyadoo oo aan la eegin cidda ay tahay ama urur siyaasadeed ay matalayaan. Ugu dambayn, guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda, murashaxiinta, taageerayaasha iyo warbaahintu inay ilaaliyaan xasiloonida, dhowraan shuruucda iyo habraacyada doorashada, isla markaana ay ka fogaadaan faafinta xog aan la xaqiijin oo dhaawici karta kalsoonida shacbiga ee geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka Soomaaliya. Cabasho kasta oo la xidhiira doorasho waxaa jira habraac sharci ah oo guddigu dejiyey, waana in lagu maraa waddooyinka rasmiga ah ee jira. Hadda saacaddu waa 6da maqribnimo. Waxaa bilaaban doona, insha Allahu tacaala, tirinta ilaa ay tirintu ka dhammaato 100%nana oo aan tirinta dhammaystirnana, insha Allahu tacaala. Markaas ma xiri doono goobta. Goobtaa lagu tirinhayaa, ma aragtay, natiijada ayadaa lagu dhejin doonaa. Markaas kadib aan waxaan bilaabi doonaa inaan nambarada isu geyno oo aan xisaabta isku xirno, natiijadana ku dhawaaqno, insha Allahu tacala. Waxaan jeclahay next 24 to 48 hours inaan natiijada soo saari doono biidnillahi alkariim. Mar kale waxaan leeyahay dhammaan shacbiga ku nool ee maamul goboleedka Galmudug State, waxaan leeyahay hambalyo ee doorashadii dhacday oo ku bilaabatay saaka in the morningkii 12kii subaxnimo, soo xirantay 12kii maqribnimo. Sida wanaagsan oo sharafta leh oo qiimaha leh ay u soo baxeen, sida nabdoon ay codkooda u dhiibteen iyo sida ay u muujiyeen xadaaradda iyo ilbaxnimada ka muuqatay, aada ugu mahadsantihiin 100%. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo qiimo gaara leh, taariikhdana boos weyn ka gelaysa. Waxaan codkayga maanta ka dhiibtay magaalada Gaalkacyo oo seejadaydii ku taallo, oo halkaan aan iska diiwaangeliyey 7 bilood ka hor, anigoo aan halkaan u joogin oo keliya dadku waxay igu yaqaaneen oo ah wasiirka gaashaandhigge ee u jooga, inaan ahay muwaadin ee ka mida 65,950ka qof ee ka codaynaysa degmadan Gaalkacyo iyo magaalooyinka iyo deegaanada hoostaga, anigoo kuwaas ka mid ah rumaysan in mustaqbalka dalkeennu ay saldhig u noqoto rabitaanka iyo codka shacabka, oo laga gudbo in dhowr qofood oo siyaasiyiin sheegtaa kuwa afduubta rabitaanka dadka, sida hadda ayaamahan oo dhan doodda socotayna halkaasay ahayd. Joogitaankayga maanta ee Gaalkacyo wuxuu ii leeyahay macno weyn. Magaaladan muddo dheer ku astaysnayd magaalo xasrad, colaad, colaado sokeeye iyo kala qaybsanaan iyo dagaallo, iyo mararka qaarkoodna argagixisadu ay ka geysan jireen weerarro xooggan. Maanta waxay magaaladani diraysaa fariin cusub oo ah in halkii rasaastu ka dhici jirtay ay yeedhto codadka muwaadiniintu ay yeedhaan. Halkii ay ka jiri jireen jiidaha dagaalkana maantay waxaa taagan safaf dhaadheer oo dad raba inay oo waayeel iyo dhallinyaradii haweenba leh.
Oo raba inay codkooda dhiibtaan, kuwaasoo si nabada ugu codaynaya mustaqbalkooda. Taasi waxaa guul ay gaareen shacabka Soomaaliyeed, waana guusha in rajadu ay ka adkaatay quustii, nabaddu ay ka adkaatay colaaddii, dowladnimaduna ay ka adkaatay burburkii iyo kala qaybsanaantii. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug munaasabaddan taariikhiga. Waxaana ugu baaqayaa inay si mas-uuliyad iyo waddaniyad leh uga qayb qaataan codkooda, waayo waa fursad aan 5ta sano soo socota soo noqonayn. Cod kasta oo maanta la dhiibtaa waa dhagax ama bulukeeti lagu dhisayo mustaqbalka Galmudug iyo kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warqad kasta oo sanduuqa codbixinta lagu ridana waa caddayn muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay doorteen waddada dowladnimada, sharciga iyo dimuqraadiyadda, kana soo horjeesteen rabshadaha argagixisada iyo doorashooyinkii dadbanaa iyo kala qaybsanaantii bulshada la dhex dhigi jiray, kana sidoo kalena lacagihii laaluushkii iyo musuqmaasuqii dadku ay mar walbaba oo doorasha ay timaaddo in yaroo kooban inta loo xiro, intaas koobanna ay inflation suuqa siyaasadda ku ridi jireen. Guusha doorashadan ma ahan oo keliya guul Galmudug, waa guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Federaalka oo dhan. Waa calaamad muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay si kalsooni ah ugu socdaan dhismaha hay'ado dowladeed oo adag, xoojinta dimuqraadiyadda iyo hirgelinta dowlad ku dhisan rabitaanka shacabka iyo sarraynta sharciga. Waxaan maanta ka dhacay Gaalkacyo, deegaamo kalena ka dhacay ee waxay xambaarsan yihiin cashar qaran. Magaalo muddo lagu yiqiinnay colaado ayaa maanta noqotay astaan nabadeed iyo dimuqraadiyadeed. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in bulshada Soomaaliyeed ay awood u leedahay inay bogog cusub furto kana gudubto dhaawacyadii hore. Anigoo ugu baaqaya dadka hadda u durbaantumanaya colaadaha inay magaaladan meelo ka mid ah ama qaybaheed ay ka dhacaan, anigoo ugu baaqaya inay joojiyaan, magaaladan taariikhdeedana aysan wasaqayn, oo wax walba oo jirana in nabad lagu dhammeeyo.